Bilowgii sixir bararka iyo qiimo dhaca shilinka Somaliland ayaa la kowsaday daahfurkii adeega Zaad iyo eDahab ee Somaliland Shilling Electronic.
Maanta waxaa farxad noo ah, khaasatan shirkad ahaan, caam ahaanna dal ahaan inoo ah, in aanu halkan soo bandhigno daahfurka Zaad shilin Somaliland.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah in xafladda tan kooban ee lagu daahfurayo adeega Zaad Somaliland Shilling.
Inaynu maanta aynu daah furayno Zaadkii Somaliland oo runtii wax weyn ka tari doona.
Waxaana arrintaasi ay sababtay inuu si xawli ah qiimo dhac ugu yimaado shilinka Somaliland. Arrintan ayaa lagu sababeyn karaa kadib markii maamulkii iyo gacan ku-hayntii shilinka Somaliland ee baanka dhexe ay meesha ka baxday, islamarkaasina lacagta Somaliland ee shilinka ah ay ku badatay suuqyada Somaliland, islamarkaasina ay isu bedeshay lacag ku jirta sistamka elektroniga ah. Tallaabadan ayaa ahayd mid baalmarsan qodobka 13aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo sheegaya in dowladdu ay yeelanayso baan dhexe oo hogaamiya siyaasadda iyo ilaalinta lacagta dalka. Qiimo dhaca shilinka Somaliland ayaa tan iyo maalintaasi la bilaabay adeegyada elektroniga ah ee shilinka Somaliland waxaa bilaabmay in si sibiq dhaqaaq ah ay u bilaabanto qiimo dhaca shilinku, islamarkaasina uu cirka isku shareero qiimaha lagu kala iibsanayo maciishada kala duwan ee ay ku xidhan tahay nolosha bulshada Somaliland. Arrintani waxay sababtay in shacbiga Somaliland iyo ganacsatadii yaryarayd ay u adkeysan waayeen xaaladda adag ee ku timi qiimaha shilinka Somaliland ee hoos u dhacay.
Waxaanu iibsan karnaa ma jirto, waxaanu soo qaadan karnaa ma jirto, waxaanu socon karnaa ma jirto. Magaalada kala barh baa gaajo loogu bakteeya.
Dowlad baynu naho, lacag baynu leenaho, dal baynu degannahay. Waa inay xawaaladaha ku egaysiisaa, kaashkuna dalka ka shaqeeya.
Sababaha aanu meeradaha xidhnay waxaa ka mid ah in doolarkii uu kacay, wax alla wax lagu iibiyo iyo waxa la kala siista aanu jirin. Maalinba lagu odhanaya intaasaa la yidhi, 850 buu ahaa, 880 buu marayaa, kolba qof uu qiima iska goosanayo.
Dhawaaqa shacbigu waxa ay sababtay in xukuumaddii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay soo saarto go'aamo aan saameyn badan lahayn oo u muuqday in madax buuxis looga dhigayo shacbiga Somaliland ee uu saameeyey qiimo dhaca shilinka Somaliland.
Si buuxda waxaanu u qaadanay go'aamo adag oo qadhaadh oo saamayn ku leh muwaadiniinta Somaliland, oo saamayn ku leh dowladda iyo xukuumadda, oo saamayn ku leh ganacsatada.
Go'aamadii xukuumaddaasi soo saartay may noqon kuwo suurtagala amaba la hirgeliyo, balse xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa isku dayday in ay tallaabo ka qaado qiimo dhaca ku yimi shilinka Somaliland, waxaana madaxweynaha Somaliland uu u magacaabay guddi farsamo oo ay ka mid yihiin baanka dhexe, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda boosaha iyo saraakiil kale oo ka tirsan xukuumadda. Waxaanay soo qaateen go'aamadii ay soo saartay xukuumaddii hore ee madaxweyne Silaanyo, taasi oo ay ku jirtay in la joojiyo lacagta doolarka ah inta u dhaxaysa $1 ilaa $99 in gebi ahaanba lagu isticmaalo adeegyada eDahab iyo Zaad. Sidoo kale waxay soo saareen in shilinka Somaliland lagu isticmaali karo adeegyada Zaad iyo eDahab si aan xad lahayn.
Zaadka iyo eDahabka wax kale umaanu target garayn, waxay dhadhankii dadku u qabay lacagtoodii, astaantoodii ee wadanimadooda ku jirtay ayaa farahaba ka baxdayba. Waxaan gaadhnay heer aan noqonno waddan ka xoroobay lacagtiisii.
In Zaadka oo kale maadaama iyo electro iyo eDahabka in 100 wixii ka yar laga saaro muddo 45 cisho gudahoodna lagaga saaro. 45-kaa cishona muddada loo qabtay wax kale maaha, waxa weeye maadaama dad fara badan oo Somaliland oo shacabi ay meelo badan kala joogaan, duruufo gaarana ay kala leeyihiin, inuu qof walba lacagtiisii uu muddadaa ku qaato oo uu kagala baxo ayaa 45-kaa cisho loo siiyey. Sharaa'iga ku shaqo lihiina ay u diyaar gareeyaan in shacbigaasi ay waxoodii 100-kaa wixii ka yar Ee ay kaga xidhmi karto in iyaguna ay gaadhsiiyaan.
Qaranka guud ahaantiiba ma jira xeerar sharci oo lagaga dhaqmaa oo dastuurku tilmaamay, waxna xaaraantinimeeya, waxna xalaaleeya? Maxaa ay ka ogol yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland isticmaalka adeegyada lacageed ee elektroniga ah amaba loo yaqaano mobile money transfer?
Waxay ogolaatay suuqa xorta ah inuu si xoro u dhaqmo. Suuqa xor haddaad maqasho, suuqa xortii qawaaniin buu leeyahay. Qawaaniinta gudaheeda ayuu xor ku yahay, xadkaa layskalama baxayo. Laakiinse haddaad kubad dhex dhigto suuq dhexdii oo tidhaahdo qolo walayba dhinaca doonto u laad, dee qof walbaaba sidii uu lacag ku samayn lahaa buu samaynaya.
Tallaabada la qaaday ma ahayd mid ku salaysan sharciyadda dalka? Yaase leh mas'uuliyaddaasi haddiiba qallooc sharci uu jiro? Isticmaalka adeegyadan ee la suurtageliyey, dalka laga suurtageliyey, haddiiba ay sii socdaan, ma yihiin kuwo sharci ahaan dalka laga ogol yahay?
Haddiiba la yidhaahdo, xukuumaddu tidhaahdo waxa lacagta Somaliland shilinka, lacagtii saa dacayada dollarka ayada loo bedelo Somaliland shilling, oo go'aankaa la qaatay, waxaan aaminsanahay waxay ka soo horjeedaa dastuurka, waana sharci darro. Oo innaga sharci ahaan dee waxaa xukuma lacagta oo maamula bangiga dhexe oo gorgoraya. Xeerka bangiguna ma tilmaamayo lacag elektroniga. Waxaan aaminsanahay waa khayr dastuuri. Ka hor waxay ahayd in xeer la burbuskareeyo. Markay abuurayeen maxaa idiin fasaxaya lama odhan. Waxaan aaminsanahay wuxuuna hadduu khayr sharci yahay oo dee lagu dhaqmo weji kaluu dee yeelanaya, laakiin hadda waa la dhow yahay. Hadda waxaa ka horeysa in xeer hadda loo sameeyo si waxaan sharciyaddeeda meel loogu ogaado.
Xukuumadda Somaliland tallaabooyinkan ay qaaday ay ku doonayso noolaynta shilinka Somaliland ma yahay mid mas'uuliyaddiisa ay qaadi karto, maamulkeedana ay ogaan karto lacagaha elektroniga ah ee dalka laga isticmaalay shirkaduhu gacanta ku hayaan?
Shirkad ahaan waxaanu dowladda la qaadanay in adeeggaa iminka uu agaasimuhu sheegay ee isku beddelka oo aanu markii hore ugu talagalnay macaamiisha qaadanaysa 99-ka iyo wixii ka hooseeya inaanay kawntarada soo buuxin, isla markaasina si fudud oo howlyaraana ay u noqoto, in aanu imika hakin doonno insha Allahu 5-taa cisho kadib.
Lacagta elektroniga ah ee shilinka Somaliland waxay la mid tahay lacagta naqadka ah ee kaashka ah ee dalkani uu leeyahay, oo ah lacagta sharciga ah, oo ah legal tender. Waxaa sharci darro ah cid kasta oo ka hor timaada isticmaalkeeda iyo socodsiinteeda, sida ku iibsiga, ku iibinta iyo isudiridda shilinka Somaliland ee moobaylada gacanta.
Tallaabada la qaaday ma ahayd mid ku salaysan sharciyadda dalka? Yaase leh mas'uuliyaddaasi haddiiba qallooc sharci uu jiro?
Horta waxa weeyaan in qawaaniintii la dejiyo dhaqaalaha iyo cumladda ama currency-ga, in qawaaniintiisi si rasmiya loo dejiyaa loo baahanyay. Taasina waxay doonaysaa inuu yimaado bangi dhexe oo adag oo qawaaniin leh, oo qawaaniintaana lagu xukumo nidaam kasta oo lacag lagu kala ganacsanayo. Taa macnaheedu maaha inay dowladdu dabada hayso ganacsiga, taasi waa gooni. Laakiinse in ganacsiga loo sameeyo xaydaan aan laga gudbi karin, in bangiyada waddanka ka jira iyo xawaaladaha ka jira loo sameeyo sharci aanay ka gudbi karin.
Lacag elektroniga oo Somaliland shilliga dastuur ahaan waaniga hore kugu sheegay inaanu jirin sharci jidaynaya oo waxaa ogolaaday aanu jirin. Haddana go'aankaa la qaatay ma aha mid xeer iyo sharci toona midna ku dhisan, laakiin khaladka dowladda ah intaa dhona la isticmaalayay maalin qura dee lagama hadlo, lama qabano, lama odhan saasi jirta. Dastuurka lacagtayna ku taallaana waa mid hard currency oo shillinga ta adag ah, lacagta adaga ee gacanta lagu qaataa. Lacag elektroniga ma ogola. Meel ay ku taalo lacag elektaroonigahoo sharci ahaan waddankeena oo loo isticmaali karo amba loo adeegsan karo ma jirto. Dee maynaan maqal lacag bangiga laga qaaday oo electron oo la bedelay oo la yidhi saasaa laga dee xeer soo baxay oo lacagtii electronic ka dhigay oo lagu bedelay maynaan maqal. Sharci ahaan wixii xeer sheegi jiray unbaa sax.
Aynu dib ugu noqonno, aynu milicsanno xilligii uu guddoomiyaha maxkamadda sare ahaa Yuusuf Ismaaciil Cali. Waxa uu ka hadlay isticmaalka mobaylka iyo lacagta elektroniga ah, muxuuse ka yidhi?
Lacag baa la diraya, anugu saad malihi mana samaysan, waayo lacag ba uma aqoonsana. Dee lacagta halkan ku jirtee faraha badan ee lagu qaadanayo moobilada inta la islaa dir hebelkeena ku dhacaysa ee hebelkeena muran ka imanaya ii soo celi iyo ma ahayn iyo kaarkiibu ka saaro uu tuuray. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin In haddii la aqoonsaday in waxaa noocaasi, accountiyada noocaas ama xisaabta noocaas inay waddankeena ka dhex shaqeyso, in xeerkeedina la curiyo oo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka hor intii aan la dooran iyo markii la doortayba waxa uu ka dhawaajiyey sarraynta sharciga iyo dastuurka dalka.
Dad wixii aynu ku heshiinay, sharcigu ha sarreeyo, go'aanka ha la qaato, dowladda ha la wanaajiyo,